Subax wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmi, kusoo dhawaada qodobada warka subax kooda ugu waaweyn. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo kormeeray ciidamo loo diyaariyey inay wax ka qabtaan amni darrada ka jirta degmooyinka ku yaala dhinaca galbeed ee gobolka Banaadir. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay ka go'an tahay in Muqdisho laga ciribtiro kooxaha ciyaal weerada iyo kuwa dhaca geysta. Dowladda Soomaaliya war ka soo saartay xaaladda cakiran ee ka jirta dalka Suudaan. Gaadiid kuwa xamuulka oo ku xayiran inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Kaaraan oo guul ka gaartay deegaanka Garasbaaley tartanka taariikhda dalka iyo Raadiyo Kulmiye. Iyo khasaaraha ka dhashay dagaalka u dhexeeya militariga Suudaan iyo ciidanka birmadka degdega ee dalkaasi oo kordhay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Xad, waa 16-ka bisha Abriil, sanadku waa 2023. Ifraax Axmed Xuseen ayaana saakina warramaysa.
Aad baad u mahadsan tahay warsoo saaraheena saaka Xasan Maxamed Xuseen. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku horeyno, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa kormeeray ciidamo loo diyaariyey inay wax ka qabtaan amni darada ka jirta degmooyinka ku yaala dhinaca galbeed ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay in Muqdisho ay ka ciribtirto kooxaha ciyaal weerada iyo kuwa dhaca ka geysta caasimadda. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay kormeer ku tegey degmooyinka dhaca duleedka magaalada Muqdisho. Ujeedka kormeerkooda ayay ku sheegeen inay ahayd u gurgelidda xaaladda amniga caasimadda iyo xoojinta wada shaqeynta laamaha amniga. Meelaha ay kormeereenna waxaa ka mid ahaa degmooyinka xiga galbeedka Muqdisho, gaar ahaan saldhigga cusub ee degmada Kaxda iyo saldhigga galbeed ee degmada Dharkeynley laga dejiyey ciidamada militariga ee u tababaran sida booliska. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa sheegay in cadow fara badan ay ku dhex jiraan shacabka ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaana dhibaatada ciyaal weerarada iyo cadowgaasi ay shacabka ka qabtaan ciidamadani.
Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho waxaan u sheegnay ciidan dharka maahaane qalbiyada iyo quluubta ka ahaa ee maaragtay ciidan boliisa u naxariisanhayo, naxariistayaala inaad tihiin ciidan u danqanaya bulshada oo ka danqanaya cadowga dhibaatada uu ku hayo, inaad ka qabataan oo aad dabar jartaanna maaragtay aad diyaar u tihiin dulminayaasha iyo u ekayaasha ciidanka, nimanka dharka ciidanka wata soo dhexgalaya bulshada, ku soo dhex dhuumanaya, kuwa khawaarijta ee maaragtay dhiigga ummaddeenna xalaashaday ee ku dhex jira, ayagana inaad ka soo dhex qaban doontaan. Runtii horumar weyn baan dareemaynaa, kalsooni badanna waannu idinku qabnaa. Waxaa la yidhaahdo feejignaanta iyo diyaargarowga iyo saaad u diyaarsan tihiin, habdhaqanka aad oola dhaqmaysaan bulshada, intaba waan bogaadinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool runtii wax weyn ayaa iska beddelay noloshii ay ku jireen saddexdii isbuuc ee aad howlgalka ku jirteen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa isaguna tilmaamay inay ka rajeynayaan ciidamadan inay sii wadaan habdhaqanka hadda ee bulshada kula dhaqmaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ku bogaadiyey ciidamadan sida ay had iyo jeer ugu taagan yihiin sugidda magaalada.
Shacabku marka cidda xunna way sheegaan, cidda fiicanna way sheegaan. Habdhaqanka bini'aadamka aad kula dhaqmaysiin iyo soo dhowaynta iyo sidaad ugu dhimrinaysiin ayaa dadku soo jiidatay. Maxaa yeele dadku waxay barteen hadday arkaan tuuta xabbaday ka sugi jireen. Marka hadda tuuta aan xabbad ayaga ku ridayn laakiin cadowga ka celinaayo ayay arkeen. Moobeelladoodii, bootooyinkoodii, baabuurtoodii, lacagahoodii ay farqaha ku sitaan ayagoon welwel qabin. Taasna waxaa waaye Alla mahadiis ka sokowna idinkaa iska leh. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee garwaaqsaday amniga caasimadda inaan leenkaaga maarmin, maadaama culays uu jiray, culayskii jirana idinkaa daboosheen. Waxaan aad iyo aad idinkaaga rajaynaynaa habdhaqanka aad hadda nagu bilowdeen oo nagu soo baadiseen inuu sii joogtaysiin haddii Ilaa yidhaahdo ayaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Maxaa yeelay asgarigu sidiisaba markaad aragto waxaa kuu soo degdegaayo badbaadada nafta iyo maalka qofka muwaadinka ah ayaa kuu soo degdegayso.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha amniga gudaha Maxamed Cali Xagaay Ayaa sheegay in Muqdisho inta aysan soo gelin xaalkeeda sida uu ahaa la wada ogyahay ciidamadan, islamarkaana askarigu uu yahay badbaadiyaha shacabka, lagana doonaya in shacabka wixii dhibaata ku haya ka hortagaan.
Muqdisho inta aanad idinku soo gelin xaalkeedu siduu ahaa waa la ogyahay. Maantana meel kasta ammaantiinna iyo bogaadintiinna ayaa taalla. Askarigu waa badbaadiyaha shacabka. Wuxuu qoriga u sidaa oo u dhaartay uu habeenii maalin u taagan yahay inuu badbaadiyo dalkiisa iyo shacabkiisa, hantidooda iyo naftoodaba. Waajibkii waad ka soo baxdeen intii ugu horraysay, inaad sii wadaanna waan iga rajaynaynaa. Waad ku mahadsantihiin intaad qabateen. Miisaadka xasanaadka Ilaahay ha inagu diro. Waxaad ka shaqaynaysaan waxa weeyaan halgan qaran. Waxaad ka shaqaynaysaan waa cibaado. Waxaad badbaadinaysaan naftii dalkiinna iyo dadkiinna. Madaxweynaha ini soo booqan doona, ra'iisul wasaaraha ini soo booqan doona. Shaqadaad qabateen aad baa loogu bogey, sii laban laaba. Muqdisho haddii ay nabad noqoto, 80% mushkiladdii Soomaaliya way dhammaatay. Xalka Soomaaliya waa Muqdisho oo maskaxdii dalkeenna ah, wadnihii iyo indhaha qofka biniaadamka meeshu ka socdo waa weeyaan. Muqdisho waa wadnihii, waa indhihii, waa maskaxdii dalkeenna. Waa dariiqii waxaad horseedeen ay Xamar iyo Soomaaliya oo dhani ay ku noqon lahayd nabad.
Isbeddel dhinaca amniga ayaa la sheegayaa inuu ka dhacay magaalada Muqdisho kadib markii lagu wareejiyey baraha kontarool iyo qeybo ka mid ah amniga caasimadda. Ciidamadii dhowaan lagu soo tababaro Uganda ee aan militariga u tababaran sida booliska, waxaana dadka Muqdisho ay soo dhoweeyeen ciidamadan iyo habdhaqankooda iyo sida ay amniga wax uga bedeleen.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Suudaan. Xasan Maxamed Aweys ha inooga waramo.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayso sida ay uga walaacsan tahay isku dhacyada hubeysan ee u dhexeeya ciidamada iyo xoogaga gurmadka degdega ee dalka Suudaan. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh diriirta inay si deg dega u joojiyaan colaadda, islamarkaana ay isxakameeyaan, ayna u gudagalaan wadahadal lagu xalinayo khilaafka si loo dhowro amniga iyo xasiloonida siyaasadeed. Dhinaca kale, war lagu daabacay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sheegay inuu ka walacsan yahay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Suudaan, isagoo ugu baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka, dhinacyaduna ay isxakameeyaan. Sidoo kale waxa uu xusay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo danta guud, taas oo ah danaha ugu wanaagsan shacabka Suudaan. Rabshadaha socda iyo isfaham waaga ayuu tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan keeni karin xal waara. Suudaan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku jirta xaalad adag, waxaana weli kacsan xaaladda dalkaas.
Gaadiidka kuwa xamuulka qaadaha ayaa weli ku xayiran inta u dhexeysa degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray warkan.
Gaadiid aad u fara badan ayaa ku xayiran wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, taasoo saameyn ku yeelatay roobab ka da'ay maalmihii lasoo dhaafay wadadaasi oo marka hore burbur aada u xoogan uu ka muuqday. Darawaliinta kaxeysa gaadiidka ka howlgala magaalada Jowhar iyo Muqdisho ayaa ii sheegay in gaadiid xamuul oo aada u tiro badan ay ku xayiran yihiin iyo kuwa dadweynaha qaada wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, taasoo inta badan saameyn ku yeelatay roobabkii maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka da'ay. Gaadiidka ayaa waxaa iskugu jiraan kuwa u socda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya kana yimid Muqdisho iyo kuwa ka ambabaxay magaalada Jowhar oo xamuul ah, kuwaasoo siday qaarkood khudrad loo waday magaalada Muqdisho iyo sidoo kale agabyo kale. Oo ganacsatada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hadlay arrinkaasi, waxaana ay sheegeen in saameyn ballaaran oo ku yeeshay isu socodka ganacsiga magaalada Jowhar iyo Muqdisho, oo marka hore badeecada ay ka dirsadaan magaalada Muqdisho saacado ay ugu imaan jireen, haatanna ay sugaan maalmo.
No dhibaato ballaaran oo zaa'id ka jirta oo ah yacni iyadoo burbur zaa'id uu ka jiray oo yacni cillado badan ay jireen oo dhanka waddada ah, waxaa ugu sii darsamay roob, roobka waxaa ugu sii darsamay haddana biyo-baxo. Marka waxaa arkaysaa anigoo badeeco oo 90 kilomitir adoo jiro maanta aad dirto, loogu talagalay hal sac meesha ka dirsata inay 2 sac kuu timaado, ay 6 bir iyo 10 bir maqnaanee. Saas darteedna marka gaabis ku keentay, culaysay ku keentay inay badeecadana soo geli weyso. Waddo xumo aageed iyo biyo jiro waddada oo galeen. Marka waddada xumada aageed waxaan kala jeedaa waddadii lasoo mari lahay waxaa jiro roobab iyo biyaa jiro salaajigeed iyo biyo baxo. Marka suurtagal maahan in magaalada dadka ay soo gaaraan.
Walow ay jiraan dhaba kala go' ilaa iyo hadda alaab ay iga maqan tahay maanta kula toddobo oy alaabta baabuur iiga xayiran tahay oo dhabaha dhiiq oo roob oo kula da'ay. Haddoo mar aan la qabsano fasahaad iyo mar aan la qabsano daa'ima la'aan.
Markay curtaan roobabka xilliyada Ka da'a dalka Soomaaliya ayaa inta badan saameyn ku yeesho gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Jowhar iyo gobolada dhexe iyo Muqdisho marista wadada xiriirisa degmada Balcad iyo Jowhar, taasoo burbur aada u xoogan oo ka muuqdo marka laga reebo wadada ka baxda degmada Balcad gashana Muqdisho oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Degmada Kaaraan ayaa guul ka gaartay deegaanka Garasbaaley tartanka taariikhda dalka ee Raadiyo Kulmiye. Cali Cilmi Salaada inoo faahfaahiyo.
Wareegga lixdhamaadka ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ayaa meel gabagaba ah maraya. Degmada Kaaraan iyo deegaanka Garasbaaley ayaa xalay isku arkay barnaamij cilmiyeedka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee Keenan. Labada dhinac waxa uu mid kastaahi ku dadaalay inuu dhibcaha qaato una gudubto wareegga saddexdhamaadka ee barnaamijka. Intii uu barnaamijka soconayo waxaa qayb ka ahaa bahda majaajilada, kuwaas oo aada uga dhex muuqday tartanka.
Rooti madaan daansaleen canjeero, maxaa yeelay maraqaas meel ku kulahaa.
Mid kale aan kugu bedelaa magtahay. Canjeero si u kala koreysaa loo kala qaadaa, rootina khiyaarkiis.
Axsanta abu.
Axsanta.
Rooti kheyrkaa loo cunaa.
Lulu khabaxo laas laamigaas ma hayso.
Waxaa waa ninka casar kuu dhakado, cishiyaa loo dhakadaa.
Heshiyaa loo dhakadaa.
Shabaakadii la xiri laasin waa la furaa ku jirta meesha.
Oo to maamaha. Ya salaam, waa cidda maamahda waa isbisha.
Laakiin maamaha oo qalaa jirto.
Hee, maxaa?
Geedka or lagu koro oror lagu soo degaa.
Waa laga soo dhacaa.
Ma waa laga soo booda.
Geedka or lagu koro waa laga soo dhacaa.
Ninaan bushin qabin shaah ma cabayo.
Nin bushin qabin.
Anna iigu dar.
Haye.
Cusba caan waay.
Cusba caan waay.
Ani igu dar.
Haye.
Geedkii ani igu dar. Geedkii madax madax loo koro, kunta kunta lagu soo dega.
Maja maja lagu soo dega.
Ah, maja maja lagu soo dega.
Okay.
Madax madax haddii loo koro.
Musiibo musiibo maankaaga ku haysa kulaa mugdi miid qasiya ku maagto.
Degmada Kaaraan ayaa ugu dambeyn u suurta gashay inay u gudubto wareegga saddexdhamaadka ee barnaamijka, sida uu ku dhawaaqay Maxamed Cabdulaahi Shilaawi oo guddiga tartanka ka mid ah.
Tartanku caawa wuxuu dhex maray degmada Kaaraan iyo deegaanka Garasbaaley. Degmada Kaaraan waxay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobadii su-aalood waxay ka jawaabtay lix ka mid a, halna waa ay gaftay, wax ka faa'idaysi ma helin, 12 dhibcood ku urursatay. Halka Garasbaaleyna ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobadii su-aalood waxay ka jawaabtay lix ka mid a, halna waa ay gaftay, waxayna urursatay dhibca, wax ka faa'iidaysina ma helin, waxayna urursatay dhibco gaadhay 12 dhibcood. Maadaama uu sharcigu halkaasi bareejo ku noqdeen, waxaa loo gudbay su-aashii dheeraadka ahayd ee lagu kala baxayay. Garasbaaley ayaa lagu bilaabay. Su-aashii la weydiiyey waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysina may helin. Halka degmada Kaaraan su-aashii la weydiiyey ay ka jawaabtay, tii ka faa'iidaysina ay heshay, waxayna urursay dhibco gaadhaya 16 dhibcood, oo 12-ka dhibcood hore urursatay, afar dhibcood dheeraada loogu daray, 16 dhibcood ay heshay, halka deegaanka Garasbaaleyna ay heshay 12 dhibcood. Markaa tartanku caawa wuxuu kusoo idlaanayaa Kaaraan oo leh 16 dhibcood iyo Garasbaaley oo leh 12 dhibcood.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka caalamka, waxaa weli kacsan xaaladda dalka Suudaan. Dagaal ku dhex maray milatariga Suudaan iyo ciidamada birmadka degdega ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 27 qof in ka badan, halka 170 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay midowda dhaqaatiirta Suudaan sheegeen. Midowda dhaqaatiirta Suudaan ma aysan cadeynin in dhammaan dadkan dhintay ay ahaayeen dad rayid ah iyo in kale. Waxaa intaasi ay ku dareen inay jiraan khasaare badan oo aan la qiyaasi karin oo ay ciidamada milatariga iyo kuwa gurmadka degdega ah. Dhinaca kale, waxaa weli saaka dagaalo xoogan ay ka socdaan Suudaan, iyadoo ay duqeymo iyo madaafiicna isbarbar socdaan. Guud ahaan warkii aad kala socoteen saaka idaacadda Kulmiyana waa naga inta.